Marka waxaan ku talin lahay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waalidku inay ilmahooda siiyaan saacad ama nusu saac ugu yaraan oo u sheekeeyaan oo maalin kasta marka qisada u diyaarso. Weliba intay yaryariin ku bilaabo. Markaa waaweyn yihiin haddaada soo barin, markaa u wacdoo tiraa sheekaan kuu sheega, waa kugu qoslaya. Marxalad markay weynaadaan waxaa laga yaabaa inaysan wax badan kaa qaadan waqtiga wax ayagaa wax akhrisan karaan. Sheekooyin markay yaryarihiina lagu soo bilaabaa sheeko fudud. Habeen kasta hal qiso usoo xul, qiso runta ku saabsan, mid ku saabsan ammaanada, mid ku saabsan sadaqada, mid ku saabsan maaragtay waalidka baarinimadiisa, mid ku saabsan cibaadada, mid qur-aanka barashadiisa ku saabsan. Sheekooyin diyaarsan ha la bilaabo, insha Allahu tacaala natiijadeeda waa la arkaya. Habkaas waa isku ognahay, soo maan? In lagu dadaalo hadda wixii ka dambeeya, insha Allah. Habka ku xigo, tirada adinka haysiin kulley waa wada marayaa 10-ka. Waxaa ka mid waxa la yidhahda habka la yidhahdo atarqiib watarhiib. Atarqiib watarhiib maxaa looga jeedaa? Hab tarbiyo aad u wanaagsan waay, aad cajiib u ah, oo ah qofka aad tarbiyeynaysid marna inaad jeclaysiiso khayrka iyo wanaagga iyo ajirka iyo fadliga uu ka helayo haddii uu shaygaa sameeyo. Haddii uu ka tagana dhinaca kale dhibaatada iyo ciqaabta iyo halaagga iyo musiibada uu la kulmaayo haddii uu maalan salaadii ka tago. Labadaasba in laysku dhinac wadaa la rabaa. Annaga hadda badanaa maxaa sameynaa? Hal dhinaca xoogga la saaraa. Dhinacee nugu badan waa taqaanaana? Dhinacee nugu badan markaa wax tarbiyanaya? Dhinacee nugu badan? Dhinaca cabsigelinta, soomaan? Dhinacaasaa u badannahay. Qofka waxaan leenahay haddaad salaada ka tagto ciqaabaa gelaysaa, cadaab jahanamaa gelaysaa, haddaad waxaan samayn wayso dhibkaas. Aawe dhinacii kale? Aawe dhinacii rajigelinta? Aawe tarqiibu tarhiibka? Marka waxaa la rabaa waa laba dhinac oo runtii dhinacyada tarbiyada ah ka mid ah oo la rabo inay qur-aankana waa aragteen Ilaahi subxana wa tacala marka janno la sheego naaraa ku xigto, marka naar laga sheekeeyo jannaa laga sheekeeyaa. Marka waxaa la rabaa saas in lasugu wado. Canugaa rabtaa, qofaa tarbiyanaysa, waxaa rabtaa salaadda inuu ku dadaalo, u sheeg fadliga salaada. Qofkii salaada ku dadaalo inay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya Ilahay qiyaamada ka xisaabin ay tahay salaada. Hadday salaadiisu toosto inta kale ay toosayso. Rajo geli qofka dukada inay jannada maaragtay Ilahay agtiisa meelo sare ka helayaan. Qofka salaada maaragtay fadligu helayo jamaaca ku dukada, qofka maaragtay sunanta dukada uga sheekeey. Dhinaca kalena uga sheekeey ciqaabta ka dhalanayso. Labadaasba marka waxaa u baahannahay in ayadana ku dadaalno. Tarbiya, tarqiib wa tarhiib waay. Qofka cabsida keliya aan ka dhaafno, aan isku dhex darno, aan ku darno. Habka kale tarbiyada muhiimka ah waxaa weeye waxa la yidhaahdo atarbiya bitakwiin alcaadaat alxasana, inaan ku tarbiyayno ilmaha inaan shayga caado uga dhigno, inaan shayga caado uga dhigno. See caado looga dhigayaa? Marka waa su-aal aan isweydiin karno. Qofka markuu shayga caado u noqoto oo caadaadkiisa ay ka mid noqoto, marna ma dhaafi karo. Marka waxaan rabnaa dadka aan tarbiyeynayno wanaaggaan caado uga dhigaynaa. See caado uga dhigaynaa? Hooyadoo kale maxay samaynaysaa? Ilmaheeda salaad kasta waa la dukanaya. Salaada subax waa lasoo weyse qaadanaya, waa la dukanaya. Salaada duhur waa la dukanaya, salaada casr waa la dukanaya. Weliba waxay ilaalinaysaa asalaatu calaa waqtiha. Salaada markii la addimo ooba la aqimo masaajidka, salaaday tukanaysaa. Dhowr sano marka hadday la wado ama ay muddo ay la wado ilmihii, sidaas caaday u noqonaysaa. Markii la addimo waxaa la arkaa ayagoo weyse qaadanayo, markiiba salaada tukanayo. Marka shayga wanaagga caadaa looga dhigaa. Maalan adkaaru sabax walmasaa oo kale, ducooyinka subaxda iyo galabtii oo kale, haddii hooyada ama aabbaha ilmaha lala akhriyo ama macallinka oo subax kasta la akhriyo ducadaas, subax kasta la akhriyo oo ayagana la akhriyaan, caaday u noqonaysaa, ma dhaafi karaan. Hadda ka horaan waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo xaafadda wada deganeen, qur-aanku aad ugu dadaali jiray. Subax kasta laba jus oo qur-aan oo akhriyaa, subax kasta laba jus oo qur-aan oo akhriyaa. Cibaadooyinka kalena waxaa laga yaabaa inuusan saas ku ahayn. Marka waa weydiiyey, waxaa idhi qur-aankan waaba ku fiican tahe, wixii kale maxaa kaaga dhacay? Arrintaana uu soo xasuusiyey. Wuxuu yidhi aabbahay Allah u naxariistee baa wuxuu yidhi ibaray arrintan oo caade iiga dhigay. Subax kasta wuxuu dhihi jiray kitaabka qur-aanka soo qaada, anna asna kitaabka qur-aan soo qaadan jiray. Saddex jus oo akhrin jiray uu yidhi camal ku dhowaad, anigana laba jus oo subax kasta akhrin jiray. Muddo dhowr sana, dhowr iyo toban sana la noolaayuu yidhi, qur-aankaas sidaasaan u akhrin jiray yidhi. Caade ii noqoto yidhi, hadda ma dhaafi karo yidhi. Subaxdii markii salaada subax dukado waa inaan kitaabka soo qabsado, qur-aanka akhriyo. Haddaanan qur-aan akhrinin subaxdaas, wuxuu yidhi, maba ii jirtaba subax, aniga dhanba caajis iyo waxaa ihaayo yidhi, waswaas iyo walaac baa ihaayo yidhi. U fiirso aabbahaas meeshuu gaarsiiyey. Way fududahay marka, sabaray naga rabtaa. Maanta la samee, beri la samee, beri dambe la samee, kusii celi, ku celi, ku celi, ku celi, ilaa marka dambe qofka ay aad aragto inuusan dhaafi karin. Waxyaabaha caado looga dhigi karo ilmaha waxaa ka mid ah in la abaal mariyo oo la dhiirigeliyo.
Ibraahim ibnu Abil Adham baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi xadiiska inaan barto aabbahaa sabab u ahaayo yidhi. U fiirso aabbahaasna, aabbahaa sabab u ahay. Muxuu samayn jiray uu yidhi? Wuxuu yidhi hal xadiis haddaad soo barato hal dirhamaan ku siinayaa. Cunug yar waay. Marka waa ordayaa yiri, masaajidkaan tagayaa, hal xadiisaa soo baranaya, waa u imaanaya, dirhamkeega ka qaadanaya. Haddana waa noqonaya yiri xadiis kale dirham. Dirham raadisaan ahay yiri, axaadiista badanaan barto yidhi. Caaday u noqoto marka ilaa marka dambe xadiiska jeclaado yidhi. Dirham ha isiiya ama yousa isiina danka malihiyo. U fiirsa meeshuu gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa sidaasoo kalena waxaan rabnaa dadkaan tarbiyayn aan u dhiirigelinno insha Allahu tacaala oo caado looga dhigo. Habkaas ma isticmaalnaa mase waa naga maqan yahay? Waa naga maqan yahay. Habkaas waxaan rabnaa inaan ku dadaalno. Caado uga dhigistana waqti yar ma ahan. Canuga maalan ilaa uu ka qaangaaro soo kulama joogo, intaas la wad, maalin kasta la samee, insha Allahu tacaala caadadiisay noqonaysaa, ma dhaafi karo. Tarbiyadaas marka waxaa la yidhaha tarbiya bitakwiin alcaadaat alxasana. Habka ku xiga waxaa weeye altarbiya biistiqlaal alaxdaaf, in lagu tarbiyeeyo dadka aan tarbiyeynayno, yar iyo weynba waxay rabaa ha noqdeeno, inaan ka faa'iidaysano dhacdooyinka. Dhacdooyinka inaan ka faa'iidaysano. Dhacdooyinka maxaa looga jeedaa? Arrinta markay taagan tahay in dadka lagu kor tarbiyeeyo, arrinta markay taagan tahay in lagu dul tarbiyeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uu isticmaali jiray. Canug yaraa waa ogtihiin, gacantiisa maaragtay ay duulduulaysay oo kolba meel ay tegaysay saxanka markuu raashinka cunaayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay arrintii way taagan tahay mugta, markii ku dul tarbiyey: yaa ghulaam samillahi tacaala wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Canugii wuxuu yidhi gacanta midigna ku cun, magaca Ilaahayna ku bilow, raashinka xeerada inta kusoo xigta saxankana intaa ka cun. Qofka aad wuxuu fahmayaa markay arrintii taagan tahay, laakiin adoo asoon cunto cunayn haddaa u sheegto oo tiraahdo saxanka inta kusoo xigta ka cun, aad uma fahmayo. Marka waxaa fiican dadka aan tarbiyaynayno inaan ku tarbiyayno waxa la yidhaahdo dhacdooyinka markay taagan inaan ku dul tarbiyayno. Maalan waxaa maqashay ilmaha deriskoo waalidkood caynaayo, uga faa'iidayso. Waxaa dhahdaa waa maqleen moogtaa ilmihii, ha sii daynin. Haddaa ku sii dayso wax fiicanay u arkaayaan, hadhowd waa qaadanaya. Dhacdadaas uga faa'iidayso, u sheeg waxaan inaysan sax ahayn. Qofkii waalid kala caayo asagoo waalidkiisa caayo waayo. Ma jecesha hooyada aabbaha inaa caayso? Maya. Qof kalena waalidkiisa caynin. Saas loogu tarbiyeeyo. Habka ku xiga waxaa weeye atarbiya bidarbi alamhaal, in lagu tarbiyeeyo ubadka la barbaarinayo tusaalayaal in loo soo qaato. Badanaa tusaalaha waxaa loo soo qaataa waxa ayaabaha aan la fahmi karin. Ogaadana ilmaha markay yaryar yihiin aad wax uma fahmaan. Annaga waa iskala hadalnaa soomaan, wax badanaa u sheegnaa, waxaas ma fahmaayaan. Waa taxdiiskii nebigu alayhi salaatu wasalaam: muruu abna'akum asalaata wahuwa abnaa'u sabcin. Ilmaha markay 7 jiraan aa la yidhi salaadda ha loo sheego. Macnaheedu maxaa waaye? Waa ma fahmaayaba ka hor. Haddaa u sheegtid waxaa keliya wax ku fahmi karaa hadduu kaa arko adoo tukanaysa, wuu kaaga dayanaya, laakiin weli aad wax uma fahmaayo. Maxaa marka wax lagu fahamsiiyaa? Tusaalayaala wax lagu fahamsiiyaa. Marka la canaananaayana waa aragtaan, 10 jir ha noqdaa la yidhi. Arrintaas marka waxaa u baahnaa in aad ugu baraarugno. Ilmaha sidiisaba markay dhashaan ilaa 7 jir aad wax uma fahmaan. Habka ugu fiican xilligaas waxaa weeye in ku dayasho wanaagsan loo helo, laakiin ereyada aan sheegayna aad uma fahmaan. Annaga waxaa laga yaabaa ilmihii yaryaraa inaan ha iyo ah maya ayagoo kala fahmayn in la canaanto. Ma dhici karto la canaanto, la garaaco xitaa marmarka qaarkood canugiyoo yar oo ha iyo maya kala fahmayn. Waa hadli karaa, laakiin wixii weli ma kala fahmin. Marmar waxaa dhacda oo arkaysaa waalidkiioo cunuga garaacayo oo le waxaas ma u noqonaysaa, cunugu uu leeyahay haa, macnaha haa iyo mayda ma kala yaqaano haa. Marka waalidku waa sii garaacaya, mar dambe oo arko in aan la dhaafayn, maya uu yidhaahdo. Haa iyo maya cunugaa kala fahmayn, marka maxaa laga dilaya? Ma qofka marka sidaasoo kale muxuu u baahan yahay? Tusaalayaal, in wax tusaale looga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badin jiray tusaalayaasha. Qur-aankana waa aragteen, amhaal fara badanaa ku jirto. Darab Allahu mathalan, ma aragtay, ii sheeg, famathaluhum kamathali lkalbi wamaa ilaa dalika, mathalu xayaati dunya. Amhiladaas aadaa wax loogu fahmaa. Marka waxaan u baahanahay dadkeena wax tarbiyeynaayo, ama macallimiinta ah ama macallimaadka ama waalidka ah, inaan tusaalayaasha aad u badino. Tusaalayaasha marka macnahay soo dhaweeyaan, waxaasuu la mid yahay markaa tiraa qofku wuu fahmayaa. Habka ku xiga waxaa weeye oo hababka tarbiyada ka mid ah in lagu tarbiyeeyo ubadka, lagu tarbiyeeyo waxa la yidhahdo xallul mushkilaat, mushkilada xallinta. Hababka Islaamka wax ku tarbiyeeya ka mid tahay inaan qofka markay wax ka qaldan yihiin aan hore looga sixin.
Oo la yidhaahdo adiga xalli, isku day adiga inaa wixii xallisid. Ninkii waa garanaysaan xadiisulmusii'i salaatu, ninkii salaada ku ciyaaray. Nin baa yimid masaajidkuu yimid, salaaddii boobsiiyey, wuu qalqalday, wuu ka soo baxay, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi, ma hore uguma sheegin, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqou yidhi, ord soo tuko, ma tukanin. Waa baxay, sidii kale u yeela, waa soo noqday. Noqaa la yidhi, haddana ma tukanin, ku celi. Waa lagu celi. Markii saddexaad uu yidhi, yaa rasuulallahi, ama markii afraad, sidaan ka fiican ma aqaanay, hal i baro. Marka culammadu waxay waxa laga faa'iidaysanaya qofku marka wax ka qaldan yihiin in lagu celiyo oo la yidhahdo sax, hagaaji, isku day. Hadda annaga waa aragtay habkaa tarbiyadeenna dhaliil badanaa ku jirto. Hooyooyinka khayr Allah siiyo, weliba waxaa laga yaabaa ilmihii yaryaraa wax walba inay u sameeyaan oo yidhahdaan, hooyo, xijaabka ma xiran kartid, anaa kuu xiraayo, masarka ma aad xiran kartid, kabaha ma gashan kartid, boorsada ii dhiiba, anaa meel kuu dhigaaya. Canugii oo dhan maxaa laga dhigay? Canug waalidka ku tiirsan. Waxaa la rabaa canugu inuu wixiisa asiga qabsado. Ummadahan kale waa aragtay qaabkaas wax uma tarbiyeeyaan. Arrintaas marka waxaan u baahannahay xal mushkilaadkaas inaan ayadan wax ku tarbiyeyno. Habka ku xiga waxaa weeye, khatimkii aan ku dhownahay, inaan ubadka ku tarbiyeyno waxa la yidhaahdo bitafriiqi daaqa wa shaqli awqaati alfiraaq, in aan ka buuxino waqtiyada firaaqada ah, waqtiyada firaaqada inaan buuxino oo maaragtay aan ku tarbiyeyno firaaqa in ilmaha laga ilaaliyo. Hadda maxaa nagu badan? Ilmaha firaaqo badan ay iska haystaan. Waxaa laga yaabaa hooyadiina waa mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa jikadii iyo howlihii guriga ku mashquulsan tahay. Markuu yimaado waxaa laga yaabaa ama wax weydiin inay tiri, hooya iga tag, ord ord, meelahaas isaga ciyaar. Aabbihiina waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, maanta o dhan aan daalanaya, shaqaa ka imide, ilmaha laiga fogeeyo. Ilmihii yaa u maqan marka? Yaa tarbiyeynayo? Yaa tarbiyeynayo? Firaaqaa la siiyey. Arrintaas marka waxaa u baahnaa in dib loo eego, dib loo eego oo waqtiga firaaqada ah ilmaha lagu buuxiyo wax ayaga anfacaayo, la ciyaarsiiyo ilmaha, la ciyaarsiiyo. Nabiga waa ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen waa ciyaarsiin jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meel u fadhiyo ilmihii oo awow u ah ama ku dhalay oo ciyaarsiinayo. Wuxuu dhihi jiray, tartama, man sabaqa falow kada, qofkii orod badiyo oo dheereeya abaalmarinaa siinaya. Orday isku bixi jireen. Yaa garsoore ka ah? Nebi Maxamedaa garsoore u ah oo u fadhiyo, tartamaya. Markay tartanka soo dhammeeyaan waa soo ordi jireen, nebiga isku dultuuri jireen. Mid maaragtay dhabarka ka fuulaya, mid xabadku ka fuulaya, waa isku kortuuraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u baahanahay marka ilmaha inaan waqti siino, la ciyaarsiiyo, waqtigooda firaaqada la buuxiyo, wax ayaga anfacaya lagu buuxiyo, oo aan iska dhaafno ilmaha la iska raacdaynaayo oo le war iga tag, shaqa haystaa, kitaaba akhrisano haya, iga tag. Hooyada waxaa laga tafsiiraa dhegaysanaa, iga siko, tafsiirka dhegaysaa la dhahaa, soo fadhiisiyo, inta la fadhiisiyo, la mashquuliyo intaad tafsiirka dhegaysanaysid, oo la yidhahdo waa ku weydiinaya hadhowdii sheekha wuxuu sheegaya dhegayso, kitaabkan waxa sheegaayo, macalimadda waxay akhrinayso, gacanta lagu dhego. Weliba markay yar yihiin aad loo mashquuliyo. Markay weynaadaanna waa marxaladda la yidhahdo halala saaxiibo ilmaha. Ilmaha markay qaan gaaraan, marxaladda muraahaqada gaaraan, hooyada iyo aabbuhu waxaa la rabaa inay la saaxiibaan, qof saaxiibkooda kale ula dhaqmaan. Waa soo dhaafeen waqtigii la canaanan jiray oo la ciqaabi jiray, waa soo dhaafeen. Arrintaasna usluubkaasna usluub muhiim waay. Habka ugu dambeeya waxaa waaye, kusoo khatimaayo, inaan ilmaha ku tarbiyeyno waxa la yidhahdo mumaarasa camaliya, inay ayaga wixii sameeyaan, inay ayaga wixii sameeyaan. Maalan salaada tuko keliya inaan la dhihin, oo la eego siduu salaada u tukanayo, siduu u weyse qaadanayo, lagu tarbiyeeyo shayga asiga uu sameeyo. Waa runtii waa waxyaabaha hababka tarbiyada ah ayay ka mid tahay. Intaasoo hab marka insha Allahu tacaala haddaan isticmaalno waa ku guulaysanaynaa. Macnaheeduna ma ahan hal hab keliya ka doora, ma ahan. Dhammaan waxaa la rabaa waalidku iyo qofka wax tarbiyeynaya ama macallinka inuu dhammaantood isticmaalaa la rabaa. Qofba midaa laga yaabaa inuu ku fiicnaado, qofba mid baa marxalad ka mida marxaladaha inuu wax u taraa laga yaabaa, in lagu dadaalaan u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaan ku tilmaamo ilmaha sidiisaba korriinkooda markay yaryar yihiin, marxaladda dufuulada ah, carruurnimada ah ee yar yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala khasaa'is gaar ah ayuu ku abuuray. Waalidiintu waxaa la rabaa inay fahmaan waxyaabo Ilaahay uu ku abuuraa jirto oo fitro ah oo aan la baabi'in karin, oo loo baahan yahay in la hagaajiyo, la toosiyo, ma aragtay, la ogaado, la hagaajiyo. Markaas maalan waxaa ka mid ah kasratulxaraka, dhaqdhaqaaqa faraha badanaa ka mid ah. Dhaqdhaqaaqa faraha badan ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Sidaa darteed annaga waxaan isku daynaa inaan meel fadhiisino, soo maa? Inaan meel fadhiisino oo dhaana gambarkaas ku fadhiiso ama kursigaas, ha dhaqaaqin, orod badanaa, socod badanaa, sax ma aha. Ilmuhu waa in loo ogolaado inay dhaqdhaqaaqaan, waxay ku dhaqdhaqaaqaan oo ama alcaaba ama waxbarashada lafteeda la dhaqdhaqaajiyo waayo. Maxaa yeele korriinkooda ayaa ku jirta ayay leeyihiin culummada bartay ama diraaseeyey cilmigan cilmu nafsiga. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah taqliidka. Aaday waxay ugu daydaan dadka kale ilmaha markay yaryar yihiin.
Qofkoo arkaba waa ku dayanaya. Sidaa darteed markay yaryar yihiin waa in laga ilaaliyo inay wax xun arkaan. Waa aragteen xataa waalidka siduu u socdo u soconaya ilmaha, siduu maaragtay dharka u gashto u gashanaya. Waxaa laga yaabaa hooyadiis maaragtay dharkeeda inuu isku cunugtii yareed inay isku daydo inay labisato. Wax walbo qofku weyn sameeya waa isku dayaan inay sameeyo. Xataa waxyaabaha khatarta waa kaaga daysanaya. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa waxyaabaha khatarta ilmaha hortooda laguma sameeyo. Waxyaaba khatar oo ama dabka ama waxyaabaha khatarta ah haddaa ka tagto, waxaa laga yaabaa inuu asagana tijaabiyo oo hadhowda khatar ku galo. Ayadana waa qodob. Waxyaabaha kale oo ayadana muhiimka ah waxaa ka mid ah madax adeega. Madax adeega ilmaha markay yaryar yihiin waa ku abuuran tahay, macnaha inay wixii sameel dhahay ay diidaan. Xataa asoona diidmada fahmayna waa laga yaaba waxaa soo qabo, ma soo qabanayo uu kuleeyahay, ma soo qabanayo, ma samaynayo. Waxaa laga yaaba anaga markiiba inaad dilno ma ahan soo qabanayo, soo maahan la ammaano oo la yidhahdo waa fiican tahay, waa soo qabanaysaa waxaas adigaa ii soo qabanayo. Waxaa laga markiiba inuu dhaqaaqo soo qabto. Marka cinaadka iyo madax adeega waa inaan ogaano ilmaha markay yaryar yihiin waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, uu ku jiro waaye, oo u baahannahay inaan maaragtay maareen. Waxaa ka mid ah sawaab iyo khada ma kala yaqaanaan, wax wanaagsan iyo wax xun. Annaga sidaan nahaan rabnaa inay ilmuhu noqdaan. Waxaan leenahay waxaan xun maxaa u samaysay, waxa wanaagsan maxaa u samayn waysay? Maba kala yaqaanaba ilmihii. Waxaa kaloo ka mid ah maskaxdooda aaday u badan tahay, xifdiskooda iyo fahamkooda markay yaryar yihiin. Hadda waxaa la marayaa cunuga 1 sano jirka xitaa in wax la baro ilmaha, xitaa hal jirka tacliim mubakira la yidhaha ama early childhood educationka waxay dhahaan. Cunugoo sanad jir ah la rabaa hadda wax la baraya. Wax la baraya maahan wixii waaweynaa maaha, wax fududoo baran karo, muuqaalada, alwaanta, calaamadaha, ishaaraadka lasii baraa. Marka maskaxdooda aaday u xoogan tahay, ogaada, horey wax ka qabanaysaa. Marka waa inaan waxbarasho la'aan la dhigin waayo cunuga oo lala sugin ilaa xadaanad ka gaara ama ilaa iskool ka gaara lala sugo. Waxay aad u jecel yihiin ayadana dhiirigelinta. Ilmaha markay yaryar yihiin waxay aad u jecel yihiin in la dhiirigeliyo, in la ammaano, in la yidhahdo maasha Allahu, waa fiican tahay, adigaa ugu fiican. Waxay ka jecel yihiin male. Marka in aad loogu badiyo, wax yar markuu sameeyo la ammaano, loo duceeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka mid a su'aalahooda badan, weliba gaar ahaan xilliyada waxay u badan yihiin 4 jirka, 5 jirka, aad u su'aalo badan yihiin ilmaha. Waalidiintana waa yaqaaniin, asagoo wixii fahmaynu maanta o dhan ku weydiinaya. Ya waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo oo yidhahdo maaragtay ilmaha ku dhahaan aaba inta ka timid jaamacad, jaamacad maxaa la dhahaa, meel wax lagu barto, waxbarasho maxaa la dhahaa, macallin maxaa waaye, meel arday joogto oo wax loo sheego, arday maxaa waaye, maanta o dhan su'aasha. Marka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray su'aalo badnidaas, waxbarashuu ku jiraa, erayoo baranaya, waxbuu isku daya inuu fahmo, inaan loo diidan waay, looga jawaabo, wuxuu fahmi karo loo sheego, la dhihin war badanaa naga aamus. Annaga waa iska aamusayna, waxaan dhahan war badanaa naga aamus, su'aal badanaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa qayb waxay ka tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa ilmaha ku abuuray. Sabarayna u baahan yihiin tarbiyada, dadaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan laga quusan ilmaha, yaa laga quusanay. Waalid haddaana waxaan ugu badan cunugaa maanta wax u sheegno, birita wax u sheegno, naga diido. Aniga waxaan garanaya hadda waalid waxaan garanayaa canugiisa ah salaada kala daalay, salaada tuko, ma tukanaayo. Heer xitaa wuxuu gaaray marka dambe asoo xoogaa roon, aabbihiisuu ogyahay inuu salaad inuu tukado uu ka rabo. Muxuu sameeyey marka? Khiyaanuu sameeyey. Asigoo maaragtay jiifo ayuu maaragtay wax tukanaa iska dhigay. Aabbihiis markuu muddo xoogaa dhegaystay, bannaankuu fadhiyaha, wuu dareemay waxbaa qaldamay, wuu dareemay marka inaysan isku toosnayn. Guriguu soo galay, kiiyoo jiifo arko oo wax tukanaya iska dhigaayo. Canugii saas ahaay hadda waxaan arkay asagoo nin weyn noqday oo maaragtay dadka dacwada iyo khayr ka shaqaynaya ka mid a. Marka sabaray u baahan yihiin ilmaha. Odagaas nin sheekh u ahay, wuu ku dadaalay si kastoo cunug wuu kari waayey markii hore, wuu yaraa, markuu soo roonaad xitaa wuu ku daalay. Marka sabaray u baahan yihiin. Maanta hadduu fiicnaan waayo, insha Allahu tacala berri wuu fiicnaanayaa. Ducadana in loo badiyo ilmaha, ducada loo badiyo, Ilaahay loo baryo, habaarka laga ilaaliyo. Waxaan ugu badan habaarka waalidiintu markay xanaaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducaa alwaalid liwaladihi Ilahay waa aqbalaa. Khatar waay marka inuu Ilaahay ka aqbalaa laga yaabaa inaad tirahdo waxaas noqo, meel xun ka bax, maaragtay fasaadkaas ha kugu dhaco, ilmaha waa ku dhacayaan. Cagsi markaa xanaaqno, aan ducada isbarno, inaan duceyno oo dhahno khayr Ilaah ku siiy, maxaa sidaa u samaysay, jannada Allah ku geeyey, maxaan u samaysay. Dadka qaarkood siday khayrka ereyadaas u dhahayeen waaba loo bixiyey, soomaa? Dad waxaa arkaysaa janna gala la dhaho, janna gale qof la dhaha arkaysaa. Maxaa loogu bixiyey markaa dhahdo? Waxaa lagu leeyahay qof kasta wuxuu dhahaa janna gale, maxaa saan u samaysay? Fiiri, wanaag waay. Ereyga wanaagsan inaan isbarnaan u baahannahay insha Allahu tacaala, ducadana badino. Dad waxaa ugu liitaa la yidhi xadiiska ahaa acjisu nnaasi man cajiza can adducaa. Dad waxaa ugu liita qofkii ducada xitaa awoodi waayo, baryada Ilahay. Marka baryada Ilahay inaan badino. Dadka aan tarbiyeynayno waa bini aadam, bini aadamna wax laga shaqeeya saa ugu dhib badan, sabray u baahan yihiin in la sabro. 950 sano oo Nebi Nuux macna dacwo waday, inta rumaysana waa yareen. Ma xanaaqinoo ma caajisinoo ma dhihin dadkan waa kari waaye. Hal sano markuu wadu iska dhaafay.
Annaga imisaan wadi karnaa? Waa aragteen qof waxu sheegistiisa iyo waanadiisa iyo tarbiyeyntiisa iyo toosintiisa, wax yar kadib waa soo jeesanaynaa, soo ma? Marka arrintaasna in aad laysaga ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwii diintiisa barta oo ku dhaqma, maaragtay, u istaaga barbaarinta ubadka. Waa garanaysaanoo maaragtay mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa naga saaran dadka aan mas-uulka ka nahay, quu anfusakum waahliikum naara, dadka nafteenna iyo sidaa ugu badbaadinaynana dadka kalena waxaan rabnaa naarta inaan ugu badbaadinaa rabaa. Ahalkeenna juhd ugu bixino, waa Ilaahay mas-uuliyad oo nasaare weeye. Mas-uuliyaddaasna amaam Allah waana la weydiinaya ilmo badan. Marka aad asaga ilaalino dadka hadda beryahan waxaa ku badanaa la yidhi waddamadan hadda dadka gaalada la nool, muslimka la nool, waddamo gaala ama kiniisadaha ilmihii iskoolka la geeyaa. Canugaas hadhowda hadduu gaaloobo ama uu maaragtay fasahaado, amaam Allaahi mas-uula ka tahay qofkii iskoolkaas geeyey. Iskoolkan ha u malaynin xisaabaa loo dhigaa iyo saynis. Xisaabta lafteeda, manhajka sidiisaba waxaa ogaataan, manhajka sidiisaba iyo muqararka waxaa laga soo qaataa caqiidada ummadda iyo waxay aaminsan tahay iyo mabaadi'deeda ayaa la dhexgeliyaa. Xisaab ha noqoto, Ingiriis ha noqoto, physics ha noqoto, waxaa ku dhex jirto caqiidada ummaddaas ay lahayd. Arrintaas marka aad ha looga digtoonaado. Qofkii maaragtay sabab u noqdo canugiis inuu fasahaado, amaam Allaahi waa la weydiinayaa, ciqaab buuna ku mudanaya. Arrintaas aad ha loo ogaado, ha lagula dadaalo meesha khayrka iyo wanaagga. Canugii yaraa haddaa dhex geysid kiniisad meel ay furata haddaa geysid oo haddana aad ka rabto inuu wanaagsanaado, waxaa la mid tahay qof garbaduub loo xiray oo baddi lagu tuuray oo la yidhi biyaha iska ilaali, biyaha iska ilaali, iyaysa biyo ku taabanin. Marna ma dhacayso arrintaas. Marka aad in loogu baraarugo, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay khayr badan ha idinka siiyo xuduurka iyo sidaa usoo xaadirteen. Ilahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco khayrka iyo waanada noola sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.